Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaad walbana dhegeystayaashii daawadayaasha waxaan usoo gudbinaa mid ka mid ah dhacdooyinka ama mawduucyada ay daneynayaan ee ay u baahan yihiin in ay ka helaan macluumaad iyo sidoo kale tasiilaad, waa tafaasiil dheeri ah. Toddobaadkan barnaamijkeena, haddii Allah wadale uu raalli ka noqdo, waxaynu kusoo qaadan doonaa arrimaha dhinaca batroolka ee doodaha ka jira, siyaasadaha iyo shuruucda ee socota ee dhinaca batroolka ee Soomaaliya. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti igu ah wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda iyo macdanta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo barnaamijka toddobaadkan igala qaybgalaya. Marka koowaad waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka kulanka toddobaadka, mudan wasiir.
Mahadsanid adiga iyo bahda Somali National TV, waa idin wada salaamaya, waad ku mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantaha wasiir sidaad nooga aqbashay casuumaadeena. Su-aalaheena toos u galaynaa, mudan wasiir. Marka hore waxaan rabnaa horta inaad faahfaahin guud naga siisid ama aad noo sharaxdid wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya maxay ka qabatay dhinacyada shuruucda iyo siyaasadaha.
Mahadsanid mar labaad, Faysal. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya oo wakiil uga ah ummadda Soomaaliyeed horumarinta dhinacyada macdanta iyo batroolka, markii horena magac kala lahayd oo la dhihi jiray Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha xilliyadii dowladihii hore, laakiin hadda ah Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka, waxay u qaabilsan tahay horumarinta batroolka iyo macdanta. Si loo horumariyana waxaa loo baahan yahay shuruuc iyo xeer hoosaadyo lagu horumariyo si adduunkii maalgashanaya Soomaaliya ay ugu qancaan shuruucda markaas aan diyaarsanay. Waxaan gacanta ku haynaa sharcigii batroolka oo dib u eegis lagu sameeyey 2008-dii la meelmariyey sharcigaas. Maadaama wadankii uu qaatay nidaam federaali ah, waxaan ku khasbanaanay inaan dib u eegis ku sameyno sharciga batroolka. Sharciga batroolka hadda wuxuu yaalaa baarlamaanka, waxaan geynay Oktoobar 2017-kii. Waxaan rajaynaynaa kol dhow kalfadhiga soo socda in laga doodo lana ansixiyo dib u eegistii lagu sameeyey sharciga batroolka oo hadda aan u bixinay sharciga batroolka 2017. Sharcigaas wuxuu eegayaa dhinacyada federalismka iyo dowlad goboleedyada iyo habka wadaagga khayraadka iyo shuruucda kale ee shirkadaha danaynaya inay maalgashtaan Soomaaliya habkii ay ugu qanci lahaayeen in aan sharci batrool oo soo jiidashada aan leenahay. Sharcigaas wuxuu kaloo aada u ilaalinayaa deegaanka, maadaama sharciga howlaha batroolka ay ka imaan karaan dhibaatooyin deegaan. Marka waxaan isleenahay kalfadhiga soo socda ee baarlamaanka inuu meel marin doono dib u eegista sharciga batroolka, insha Allah.
Waayahay, wasaaradda batroolka dabcan sida magaceeda ka muuqdaba dhinaca batroolka markaan usoo laabano, waxaa aada looga hadlaa batroolka Soomaaliya iyo soo saaristiisa muddo dheer ee soo socotay. Marka aa u fiirisid muddo dheeraa lagu howlanaa arrintaas, markii ugu horreysay horta sahanka in sahan lagu sameeyo batroolka Soomaaliya goormee dhacday, goormee la sameeyey sahanka?
Waa sax. Waxaan rabaa inaan kuu sheego sahankii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga sameeyey batrool wuxuu dhacay xurnimadeena ka hor, 50-meeyadii laga bilaabay Soomaaliya. Shirkada waaweyn oo Maraykana bilaabay sahamay ku sameeyeen Soomaaliya dhulkeeda oo dhan inta badan, laga soo bilaabo waqooyi ilaa koonfur. Meelaha qaarkood waxaa sahamo laga sameeyey badda afkeeda hore. Waxaa inkastoo 90-meeyadii markii burburka dowladda Soomaaliya ay ku dhacay, shirkadihii ay ka baxeen wadanka, macluumaadkii laga hayay dhammaantood ay faraha ka baxeen, laakiin waxaa la ogaaday in batrool qiyaastii ganacsiga Soomaaliya u gali kara in dhulka Soomaaliya uu ku jiro, laga heli karo. Dowladda federaalka markii la aasaasay 2012-kii, xilligaas waxay wasaaradda batroolka iyo macdanta, markaas waxay wasaaraddii khayraadka la dhihi jiray, waxay bilowday inay maadaama dhulkii Soomaaliya inta badan amni darre iyo wax ka jiraan, in haddana sahan lagu sameeyo badda Soomaaliya. Dhulkii waxaa la bilaabay 50-meeyadii, 90-meeyadii sahanka ku ekaaday. Burburkii dhacay kadib, dagaaladii sokay, waa dhulkii meelaha qaarkood amni darraa looga baxay. Laakiin waxaan istusnay dowladda federaalka waxay go'aansatay inay haddana baddeeda bal baaritaan ku sameysay, maadaama bad dheer, badda ugu dheer Afrika aan leenahay. Laba sahan oo waa dheerdheera lagu sameeyey, laga soo bilaabo Kismaayo ama Jubbaland ilaa iyo Hobyo Galmudug. Labadaas sahan waxaa lasoo waxay bilaabatay 2013-kii, kii ugu dambeeyna wuxuu dhammaaday 2015-kii. Sahamadaas la sameeyey waxaa laga helay macluumaad sheegaya in badda Soomaaliya laga heli karo shidaal, weliba ganacsi geli kara. Taasaa marka aan waxaan isleenahay insha Allah wasaaradda batroolka inay xoogga saarto qeybaha dhiman oo badda inaan sahamo ku sameyno, inta hadda aan haysanana aan suuq geyn iyo shirkado u raadsano si aan usoo saari lahayn haddii Ilaah yidhaah.
Waaya, marka sahanka la sameeyey oo dabcan muujiyey ama lagu arko humaaga batrool Soomaaliya inuu ka jiro, sahankii hore loo sameeyey oo dabcan kontomiyadii wixii ka dambeeyey intii dowladdii militariga oo kale intii jirtay iyo socday iyo kan hadda la sameeyey dabcan oo idinkuna aad sheegteen in sahan fiican uu yahay, maxay ku kala duwan yihiin?
Ficlan horta teknolojiyada waa isbedeshay oo kontameeyadii baaritaankii la sameynayay iyo maanta baaritaankii la sameynayay way kala duwan tahay. Dhulka laga sameeyay dhul aada u baaxad weyn u ahaa. Waa dareemi kartaa Soomaaliya waa dhul yar ma aha, wadan baaxadiisa weyn yahay waaye. 632,000 oo kilometer square ayaa lagu juqraafiga lagu sheegaa, baddeedana waa ka weyn tahay intaas. Marka kala duwanaansho kale ma jirto aan ahayn teknolojiyada baaritaanka. Macluumaadkii oo horey loo sameeyeyna shirkado waaweyn oo aruuriyaa jira oo aan anaga heshiis la galnay inay noo soo aruuriyaan macluumaadkii sahankii Soomaaliya laga sameeyey kontomeyadii ilaa 90-meeyadii. Taas lafteeda gacantaan ku haynaa oo ciddii danaynayso waan la xiriirnay oo waa gacantaan ku haynaa. Kan hadda aan samaynayna waa seismic oo ku salaysan sida hadda maanta adduunka wax looga baaro. Marka macluumaadka aan haynana waa macluumaad aada u fiican.
Waayahay, dhowaan waxaa jiray shirkii aad uga qayb gashay London, dabcan looga hadlaya arrimaha dhinaca batroolka. Waayahay, dhowaan wasiir waxaa jirtay in shirkii London aad ka qayb gasheen oo dhinaca batroolka Soomaaliya ayaa looga hadlayay. Doodaha qaar waxay qabaan in shirkaas la geeyo ama xirmooyin blocks in lagu xaraashay. Horta fasiraad naga siiya shirkaas iyo waxa la geeyey iyo waxa looga hadlay.
Waa run, shirkan dhowr jeerna waan ka hadlay, maantana waan kusoo celinayaa. Shirkaas wuxuu daba socday shir lagu qabto sanadla ah oo lagu qabto Koonfur Afrika, magaaladeeda Cape Town. Waxaa loo yaqaana Africa Oil Week. Africa Oil Week waxaa isugu yimaadaa wadamada Afrikaanka ee shidaalka sahansada ama soo saara iyo shirkadaha waaweyn oo caalamiga ah oo daneeya inay ka shaqaystaan meelaha laga helo shidaalka. Soomaaliya sax ma hadda maanta wadan shidaal soo saara maaha, wadan sabool oo dhibaato ka jirto, laakiin wasaaradda batroolka iyo macdanta maadaama ay sahanba hore u samaysay waxay ku dhiiratay inay shirkaas ka qayb gasho, isla markaasna macluum waxay hayso ay geysatay meeshaas. Waxaan marka meesha tagnay waxaan ku dhiiranay inaan aan ku dhawaaqno inaan London anaga macluumaadkeena kusoo bandhigayno, horta si waxaan haysano inaan kusoo bandhigayno. Dad Soomaaliyeed oo ama mas-uuliyiin ah ama siyaasiyiin ah ama dano kale leh ayaa si kale u fasiray oo yiri baloogyaa lagu xaraashaya. Runtiina ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto adduun iyo adduunka intiisa kaleba waxay ogaadeen in wax xaraasha uusan ka dhicin. Keliya shirkaas waxa la isugu tagay wuxuu ahaa in macluumaadkii sahankii badda Soomaaliya laga sameeyey lagu soo bandhigo. Weliba maadaama boloogyo badan, horta boloog sidiisa waa xirmo dhul ka kooban 5000 oo square kilometer ama baaxadiisa.
Halkii xirmo.
Halkii xirmo waa 5000 oo square kilometer. Baaxadaasaa boloog annaga aan u bixinay. Boloogyada marka aan soo bandhignay hadda qaarkood waxay lahaayeen waxaa la xaraashayaa 50 boloog, qaar waxay lahaayeen 200 oo boloog. Waxaan soo bandhignay 15 boloog oo ka mid ah boloogyadii annaga aan baarnay.
Oo midkiiba 5,000 ka kooban.
Shanta oo ka kooban yahay. Iyadana lafteeda waxaan usoo bandhignay bal inay noo noqoto bal horta in aan ogaano danaynta Soomaaliya loo hayo intay la eg tahay. Run ahaantii markaan meesha nimid saan filaynay si ka weynaa timid oo ah adduunkiiyo hoolkii aan ku shiraynay meel laga fariisa la waayo oo dad badan isugu yimid, ha noqdeen Soomaali qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiin, gobolladii dowlad goboleedyada nala socday, ganacsata Soomaalida nala socday, shirkadihii aan danaynaya Soomaaliya shirkado ka badan iyo dad ka badan aa noo yimid. Markaas marka annaga waxay noo ahayd trial ama isku day inaan bal inaan sahan samay karno, waana inaan wax bandhig samay karno aan ka waday.
Bandhigeenina bandhig lagu guuleysto ahaa oo runtii dadka yimid ay aada uga heleen. Geolojiyadii ama khibraddii baaritaankii la sameeyey markii sharaxaad laga sameeyeyna, dadka qaarkood waxaad booday inay la anfariireen oo ay la yaabeen waxa meesha laga helay.
Marka nooca macluumaadka meesha lagu soo bandhigo guud ahaan, marka aad si guud noogu sharaxday, maxay ahaayeen marka?
Waxaa lasoo bandhigay annaga inaan macluumaadkan badda ka aruurinay labadii sahanoo. Waxaa kaloo lasoo bandhigay Soomaaliya inay damac uga jiro inay soo saarato khayraadkeeda, laakiin conditionaan ku xiran. Conditionka ku xiran waxaa waaye ama waxaa ku xiran in shuruucdeena aan dhammaystiran. Annaga dowladaan nahay, waxaan rabnaa inaan la xiriirno, heshiis la galno shirkada waaweyn. Annagoo kala daadsan oo sharcigeennii uusan dhammaystirnayn ma samay karno. Marka bandhigeen wuxuu ahaa soo jiidasho adduunka aan ku soo jeedanayno inay maalgashtaan, laakiin dhinaca kale waxaan adduun kalsooni ku siinaynay in aanan degdeg nagu jirin oo aan rabno in baarlamaankeena iyo sharci dejiyaasheena ay dhammaystiraan xilka ka saarna inay sharciga batroolka noo approve garayaan ilaa uu madaxweynaha ka saxiixo. Marka taas iyo tan waxaan u wadnay sida wasaarad ahaan si parallel ah. Sharcigana waan sugaynaa inuu noo ansaxmo. Dhanka kalena waxaan rabnaa inaan adduunka kusoo jeedin in Soomaaliya maanta waad dareemi kartaa Soomaaliya maalgashigeeda wax sahlan ma aha. Weliba badda Soomaaliya qofka blog ama raba inuu meel wax ka sameeyo boqolaal milyan oo dollar oo gelina. Boqolaal milyan oo dollar waa inuu kalsooni helaa, waa inuu xodxodasho helaa, waa inuu dadka in lasoo jiidasho soo jiidasho helaa. Marka maanta shaqada aan bilownay, ummadda Soomaaliya maanta hawshaan u bilownay, waxaa laga yaabaa miro dhalkeeda inuu noqdo 8, 9, 10 sano kadib in Soomaaliya la yidhahdo waa waddan shidaal soo saara.
Waaya, marka shirka London waa aragnay iyo dabcan macluumaadka aad keenteen oo lagu soo bandhigay, maxaa tallaabooyin oo shirka London kadib aa qaadaysaan?
Shirka waxaan tallaabooyinka aan xiga waxa weeye in meelo kale aan kusoo bandhignay lafteeda, muxuu ahaa, oo caan ku ah adduunka. Sida markii la rabo in macluumaad lasoo bandhigayo, hal meel keliya laguma soo bandhigo, waa saddex jeer oo isxigtaa inta badan loo sameeyaa. Marka koowaad waxaan dooranay London. London sababaan u dooranaa jirtay. London waxaan u dooranay, horta waxaa degan jaaliyadda ugu badan oo Soomaaliyeed oo dibadda degan, maadaama wadanka hadda shirkadihii caalamiga ahaa iyo dadka ajnabiga aysan noogu imaan karin, meesha Soomaaliya jaaliyadeeda ay ugu badan tahay ayaan la raadsanay. Walow aan dareemaynin in dad qaarkood ay lahaayeen mudaharada dhacayo oo dhibaata imaanayso oo waxba, laakiin waxaan ku dhiiranay ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno: war meesha aad degantihiinaan idin imaanaynaa, waxa aan haynaa idin tusaynaa, danta aan ummadda Soomaaliyeed u haynan aan rabnaa inaan meesha aan ka caddayno. Idinka markaas kadib nala arka. Dad abaabulayaal ka ahaa, muxuu ahaa, mudaaharaadkii nooga soo horjeeday ayaa ummadda Soomaaliyeed ay indhahooda ku arkeen, ayagoo dhahay wax beenaan naloo sheegay, waxba kama jirin wixii oo saxdayd. Mar London marka waxay noo ahayd annaga taargeda noo ahayd aan ku bandhigno macluumaadkeena, maadaama jaaliyadda Soomaaliyeed adduunka ugu badan ay degan tahay. Laba jeer kale noo dhiman oo aan isleenahay meelo kale, mar waxaan isleenahay ama Istanbul ama meel kale ku qabta, mar kalena waxaan leenahay magaalo caan ku ah shidaalka adduunka oo loo yaqaan Houston oo Maraykanka ku taal inaan ku qabanno, shirkadihii waaweynaana kulligood saldhigooda uu yahay. Taasna waxaan u yeelaynaa inaan weli soo jiidashadii aan wadno. Haddii ay jirto danayn shirkado waaweyn oo caalami ah oo capacity leh oo ka bixi kara inay maalgashtaan Soomaaliya, waxaan sharcigiina uu noo dhammaado, waxaan isleenahay amaad markaas kadib aad tenderkii ama bidkii lagu soo dalban lahaa Soomaaliya shidaalkeeda aad furtaan. Haddii aan maalmaha aan qabanay waa maalmo oo trial ama muxuu ahaa tijaabo ah. Haddii sharciga noo gudbo, maalmahaasna ay noo fulaan, qiyaasteenna waxaa waaye, targetkeena waa in January 2020-ka aan heshiisyada ugu horreeya shidaalka aan ummadda Soomaalida u saxiixi karna haddii Ilaah yidhaah.
Marka haddii sida idinka aad rabtaan ay noqoto oo baarlamaanka heshiiskaas ka gudbo, dhinaca kale suuqgeyntan iyo waxa aad ku howlantihiinna aad sii wadaan, labadaas haddii isku kiin qabato, maxay noqonayaan heshiisyada ugu horeeya ee la galaya? Noocee maxay sidee noqon doonaa?
Horta sideedaba si shidaal heshiiskiisa loo galo saddex shay oo muhiima ayaa jira. Tan koowaad waxaa waaye in sharci batrool oo dadka Soomaaliyeed dan u ah, shirkadihii caalamigaana soo jiidan karo. Ilaan haddii dhibaato dhacdo waxaa loo baahan wax lagu kala baxo, waa in horta sharciga meesha yaallo, waa kan hadda noo maqan.
Tan muhiimka ahoo labaadna waxay ahayd heshiis in ay wada saxiixdaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii xubnaha ka ah dowladda federaalka, si aan beri dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin haddii shidaal la qodo oo hanti la helo in dhib ka imaan karo oo la isku dagaali karo oo khasaare kale u dhalin karo. Laakiin si taas looga hortago waa in waxaa la saxiixay heshiis loo yaqaano heshiiska wadaagga lahaanshaha iyo maamulka khayraadka ummadda Soomaaliyeed ee batroolka iyo macdanta. Waxaa lagu saxiixay Baydhabo sanadka hore Juun 5-teedii. Waxaa saxiixay madaxweyne dowlad goboleedyada oo dhammaystiran iyo ra'iisul wasaaraha. Goobjoogna waxaa ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taas meesha waxay ka saartay ummadda Soomaaliyeed kuma heshiin karto shidaalkeeda. Waa dad aan Soomaali ahayn oo hay'ada caalami ah oo xataa aaminsanaa jiray in aan la heshiin karin. Meesha waxay ka saartay lama heshiin karo. Waan heshiinay sida nin walba gruub kasta wixii ku soo aadi karo iyo say maamulkooda ugu aadan yahay meesha waa lagu caddeeyey. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waa contractiga laftiisa, waa ama waa qandaraaska laftiisa oo loo yaqaano heshiiska wax soo saar wadaagga, production sharing agreement. Production sharing agreementka waxaa lagu caddaynayaa heshiis ay wada galayaan dowladda federaalka oo mas'uul u ah dowladda Soomaaliyeed oo dhan iyo shirkaddii markaas maalgashanaysa, si ay u ogaato waxay maalgashanaysa waxa uga soo baxaya. Dowladda Soomaaliyeed ay u ogaato sheerka ay ku leedahay maalgashigaas ay ku leedahay. Dowladda Soomaaliyeed waxay ayadaa iskale khayraadkii dhulka, ayadaa iskale ammaankii, ayadaa iskale. Just waxaan shirkaddan loo adeegsaday inay soo saarto, khidmad ka qaadato, khidmadaas lagu heshiin, khidmadii lagu heshiin lahaa waa marka heshiiska lagu heshiin lahaa. Waa heshiis caalami ah oo adduunka dhan looga shaqaysto. Oo marka saddexdaas qodob oo ah sharcigii iyo heshiiskii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo heshiiskii wax soo saar wadaagga oo loogu talagalay dowladda federaalka iyo kambaniyadii ay wada galayaan, intaasaa muhiima.
Marka midka lala geli doono shirkadaha maalgashiga xilligooda marka la gaaro, ma u caddahay dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya ma u caddahay waa faa'iidada ugu jirto heshiisyadaas?
Haa, way u caddahay, si fiican ay ugu caddahay. Waxa hadda annaga aan hadda soo alifayna ma aha, waa wax adduunka laga isticmaalo. Hay'ada caalamiyana waa naga kaalmeeyaan, khubaro caalamiya naga kaalmayso. Marka ummadda Soomaaliyeed way u caddahay sida ay waxay ka heli doonto insha Allah iyo inta uu socon doonoba.
Marka ma la qeexi karaa halka shirkad markii heshiiskaas la galayo kale dowladda Soomaaliya saamiga ay ku leedahay?
Saamigu isbedbedelayaa, sababtoo ah shirkaddii rabta inay maalgashato dhowr boqol oo milyan hal meel inay maalgashato, kow waxay marka koowaad ku leedahay: niyow, aniga 100-kan milyan oo meeshaan aan geliyey, waxaan rabaa horta kow inaan degdeg u helo wixii markaas kadib aan isbedesho, sharciga isbedesho. Xilliyada koowaad oo maybe 5-ta sano ama 6 sano ugu horeyso, waxaa dhici karta in shirkaddii loo roonaado si ay wixii maalgashigeedii uga soo noqdo. Inta dambena ay isu bedesho. Waxaan rabaa inaan kuu sheego mashruuc shidaal ka ugu yar 50 sano soconaa ama boqolaal sano socdaa. Fieldyada qaarkood oo wadamada qaarkood hadda 100 sano loo tiriyaa sidaan looga shaqaystaa. Marka haddii shirkaddii ay sanadaha ugu horreeya, 4-ta sano, 5-ta sano ugu horeysa ay loo roonaado oo wixeeda ay soo ceshato, inta kalena isu bedesho, ummadda dowladda ay heshay inteeda kale, waa u faa'iido ummadda Soomaaliyeed. Teeda kale, shirkadda waxaa lagula heshiinaya horumarin kale oo deegaanka ay ka shaqeynaysa, horumarinaysaa, waxay iskuuladii iyo caafimaadkii iyo waxbay ka qabanaysaa. Royalty wax la dhahaa la qaadan doonaa ummadda dowladda Soomaaliyeed ay ka heli doontaa. Shaqooyin badanaa markaa samaysmi doona haddii la yidhaahdo.
Waaya, waxaa jirta shirkad la yidhaha Spectrum. Shirkadaas waxaa la sheegaa in daatooyinka iyo xogaha shidaalka la xiriira Soomaaliya u ururiso. Horta si cad ma nagu qeexi kartaa shirkadaas doorkeedu muxuu yahay?
Shirkaddaas horta waa shirkadaha adduunka ee ku shaqaysta ama caanka ku ah inay sahamada samayso, ama badda ha ka samayso ama dhulka ha ka samayso. Shaqo kaloo qabatana male. Shaqadeeda waa sahan, seismic survey loo yaqaanaa, shaqadaasay qabataa. Dowladda Soomaaliyeed heshiisay la gashay, heshiis, laba heshiisay la gashay. Heshiiska la gashay waxa waa inay sahan ugu samayso badda Soomaaliya intii markaas la qaban karay, waa from Jubbaland ilaa iyo Galmudug. Waxaa kaloo heshiis lagula galay, maadaama maanta aan ognahay xaaladda aan ku sugannahay, inay daatadeennii meel aamina noogu hayso, haddii ay noqoto in la suuq geeyana ay nala suuq geyso. Labadaas shayba Waa lagula heshiiyey. Marka waa shirkad fadhigeedu yahay London, heshiis lala galay, heshiiskeedana uu yahay inay noo sameysay sahankii badda qaybtii labaad. Hore waa looga horeeyey, noona kaydiso, haddii markaan u baahnana inoo sameyso soo bandhigidda sidii maalin dhaweyd oo kale 7dii February London ay noogu sameyso oo kale.
Waayahay, marka Spectrum heshiiska lagula jira ee data ururinta iyo marka dowladda Soomaaliya marka u fiiriso sahmintaas iyo in daatadaas u hayso, shirkadda saamigeedu muxuu yahay? Maxay ku leedahay?
Shirkadda horta ayadaa maalgelis buuxa ku samaysay sahanka badda oo daatadana lacag la'aan noogu soo saartay. Waxa oo ay sugaysa waxa waa inay samayso, muxuu ahaa, inay daatada marka la iib, shirkad markay rabto inay Soomaaliya ay heshiis la gasho, kow horta waa marka koowaad waa inay soo iibsataa macluumaadkii, oo ileen qof meel cidlaa iska gadanaysa male, iska meeshaana raba cidda haysa male iyadoon wax ku ogeyn. Marka shirkadaasay u tegaysaa, heshiiskii lala galay wuxuu ahaa inay iibiso daatada Soomaaliya. Daatada Soomaaliya markii la iibsho waxaa loo kala qaybsanaya percentage. Ayada maalgashiga horey leedahay, anagana waxaan leenahay daatada lafteedaan leenahay. Marka waxaa loo kala qaadanaya si isla eg ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo shirkaddaba ay u leeyihiin, maadaama maalgashiga koowaad ay leedahay ayada.
Marka heshiiskay ku caddahay.
Ha, heshiiska ku caddahay, wuu yaallaa. Isla markaasna macluumaadka hadda ay hayso waa macluumaadka adduunka nagu soo jeediyay. Haddii aysan ayada noo samay lahayn maanta, maanta nalama soo fiiriyeen.
Marka dhinaca markaan usoo laabana sahminta, hadda Spectrum baa gacanteeda kuga haysa. Ma jiraa weli dhul aan sahan laga sameyn laakiin tuhun jiro, la tuhunsan yahay in shidaal ku jiro?
Dhulka badda Soomaaliyeed inta la sahmiyey, intaan la sahminin badan. Hadda inta la sahmiyey oo macluumaadka laga hayo waa dhul marka loo fiirsho kala bar xataa ma gaaraysa isleeyahay. Waxaa noo dhiman xeebta ugu dheero Soomaaliya oo Puntland iyo Somaliland. Waana rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inta sanadkan dhammaanin inaan u helno fursad inaan ku samaysano sahanka inta ka dhiman badda Soomaaliya. Sahankana sidiisaba ma dhamaado. Sahankan hadda la sameeyey, haddii aan u helno fursad kale, laftiisaan sahan kale sii saari karnaa oo macluumaad kale oo dheeri ah ayaan heli karnaa. Meel bini aadamka ishiisa waxaa waaye isku ilma aha. Waxaa dhici karta shirkado kale inaan helno oo sahamo kale noo sameeya.
Waayahay, waxaa loo baahan yahay ama ka mid ah howlaha wasaaradda horyaalla shirkadda, macnaha shirkaddii shidaalka Soomaaliya ama wakaaladii shidaalka Soomaaliya. Si wakaaladaas loo helo maxaa loo baahan yahay? Sideese lagu gaari karaa wakaaladaas oo dabcan waxyaaba badan mas-uul kaaga noqon doonta?
Waa sax. Faysal, waad mahadsan tahay. Horta shirka sharciga batroolka oo baarlamaanka hadda aniga dib u eegisiisa noo yaallo, laba hay-adooda uu dhisi doonaa. Hay-ad kalena waxay ku dhismi doontaa heshiiskii lala galay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Hay-adda dowladda federaal, dowlad goboleedyada aan kula galnay heshiiska waxa waaye guddiga sare ee khayraadka waddanka loo yaqaana. Guddiga sare ee khayraadka waddanka waa guddi ay ka kooban madaxweyne goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si haddii khilaaf ama maamul wax uun la isku qabto marjic uu u noqdo. Oo arrintaas waxaa loo yaqaanaa hay-adda sare ee shidaalka Soomaaliya. Waa sharciga batroolka. Marka wuxuu kaloo dhisayaa laba hay-adood oo aada muhiim uga ummadda Soomaaliyeed. Hay-ad waa hay-ad loogu talagalay inay nidaaminta batroolka sameyso iyo heshiisyada soo diyaariso. Waxaa loo yaqaanaa hay-adda batroolka Soomaaliya. Hay-addaas waa hay-ad ilaalin doonta, ka shaqeyn doonta ilaalinta deegaanka, bii'ada. Waxay kaloo ilaalin doontaa caafimaadka iyo nabadgelyada shaqaalaha. Waxay heshiisyada lasoo diyaarin doontaa, wadahadal la gali doontaa shirkadaha caalamiga. Markay soo dhamaysana wasaaradda, wasiirka markaas jooga ayaa heshiiska marka ugu dambeysa saxiixi doona. Marka waa hay-ad loogu talagalay inay nidaamiso batroolka Soomaaliya, ha noqoto heshiis diyaarintiisa, ha noqoto heshiiska kadib fulinta heshiiska laftiisa ayay ka shaqeyn doontaa. Waxaa looga baahan yahay khubaro ka kooban geologistyaal, batrool yaqaano, sharci yaqaano, dad yaqaana deegaanka, dad yaqaana dhaqaalaha, aqoon Soomaaliyeed oo dhan meesha isugu timaada la rabaa. Waa hay-ad weyn oo loogu talagalay inay maamusho, nidaamiso batroolka Soomaaliya.
Waxaa kaloo noogu qorshaysan sida sharciga batroolka inaan sameyno shirkad wadani ah oo dowladda ay leedahay oo loo yaqaano Shirkadda Batroolka Qaranka Soomaaliyeed. Shirkaddaas waxaan ugu talagalnay inay mustaqbalka noqoto shirkad weyn sida wadamada qaarkood ay u leeyihiin, sida Sacuudiga wuxuu leeyahay Aramco oo kale, Malaysia waxay leedahay shirkad loo yaqaano Petronas. Dhammaantood waa shirkada wadani ah. Waxay anaga shirkaddan waxaan ugu talagalnay inaan ku lifaaqno, ku lamaanino shirkadaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka shaqaysan doona, si aan tababar ay ugu hesho, dhaqaale uga hesho, ku kobacdo, kadibna ay ayada lafteeda noqoto shirkad gooni u taagan oo qandaraaska lafteeda dhinac ka qaadan karta ama shirkad kale inta u yeerato samaysan karta, dhaqaalaheeda leh. Shirkadaas waxaa xubno ka noqon doona dhammaan dowlad goboleedyada, shirkado khaas haday samaystaan. Waxaa kaloo ay u furan tahay inay maalgashtaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaana isleeyahay waxay noqon doontaa shirkadda Soomaaliya ugu weynaan doonta xagga muxuu ahaa maalgashiga iyo ka shaqaynta.
Marka shirkadaas micnaheedu wuxuu noqonayaa shirkad Soomaali ah, laakiin shirkadaha kale siday u maalgashtaan shidaalka u maalgashanaysa.
Way u maalgashan doontaa. Haddii ay awood yeelatana ayadaa iska leh mudnaanta ama privilege-ka ay ku heli karto block ama xirmo.
Waaya, haddaan ku laabano shirkii London kadib iyo macluumaadkii iyo daatooyinkii lagu soo bandhigay, dowladda Kenya way ka hadashay arrintaas. Waxay sheegtay in xirmooyin la xaraashay, lagu xadgudbay dhulkii ama dhinaca badda ee maxkamadda doodeedii ay ka socotay. Waxa Kenya ay ku doodeyso horta maxay yihiin?
Waa ummadda Soomaaliya dhan way la socotaa in uu jiro xad Soomaaliya iyo Kenya ka yaala maxkamadda adduunka. Xadkaas dhowr iyo 80, 30 kilomitir oo kun oo kilomitir uu ka kooban yahay. Annaga dowladda federaalka intay jirtay ma intaan sahanka sameyneynay marna tallaabo mitir dhulkaas uguma aanu gudbin. Sahanka waxaan ka samaysanay intii annaga aan khilaaf ka taagnayn. Soo bandhigga aan soo bandhignayna wuxuu ku salaysnaa intii aan sahminay oo keliya. Arrinta khilaafka hadda keen soo aad maqasheen, khilaafkaas dowladda Soomaaliyeed eedda ka soo gaartay si rasmi ah ayay uga jawaabtay. Dowladda Kenyana waa jawaabteeda way haysataa. Annagana waxaan isleenahay haddana aan caddaynaynaa in meeshii muranka ka taagnaa marna tallaabo uma aanan u gudbin. Waxaanan sugaynaa jawaabta ka soo bixi doonta maxkamadda adduunka oo keiskaas uu yaallo. Keiskaas markuu soo dhammaado kadib cidda u dhacda arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay. Hadda marka maxaa hortaagan sharciga laftigiisa? Waxaa sheegtay inuu dhammaystirnayn, weli dib u eegid ku socoto. Rajada ugu weyn ay qabtaan sharcigaas in lagu guuleeyo si howlahan loo dardargeliyo goormay noqonaysaa?
Horta shirka batrool, shirka aan ku qabanay London, nasiib wanaag waxaan la joogay gudoomiye ku-xigeenka ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, oo aan aad maanta uga mahadcelinaya inuu maanta marka nala joogay. Hadaladii uu ka yirina ummadda Soomaaliyeed way maqlaysay, inuu yiri aniga waxaan markhaati u joogaa meeshan in horta aan wax la xaraashayn, kow, in sharciga maaragtay dowladda Soomaaliyeed u degsanna aan laga gudbayn, sharciga batroolka oo aan meel marinna aan hawshaan la qabanayn. Taasna annaga ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan waa ku celcelinay, baarlamaankana wuu nala qabaa. Baarlamaanka maanta wuxuu arkayaa muhiimadda ay leedahay sharcigan in la meel mariyo si howlaha wasaaradda ay wado ay ugu fududaadaan. Waxaana rajaynayaa guddiyada qaabilsan baarlamaanka labadiisa aqalba inay maanta ay dareemayaan culayska ay leedahay in priority laga dhigto sharcigan. Waxaanan aniga shakhsiyan aaminsanahay in kalfadhiga soo socda uu dhammaystirmi doono sharciga batroolka dib u eegistiisa.
Waaya, in shidaalka lasoo saaro waxay u baahan tahay tallaabooyin in la qaado. Tallaabooyinkaas maxaa ka mid ah tallaabooyinka in la qaado mudan, maxay noqonayaan?
Horta waa soo sheegay tallaabooyinka waxa ugu muhiimsan legislative ama sharciyada. Sharciyada waa muhiim jiddan si adduunka si uu kuu maalgashto waa inaad sharci leedahay. Sharcigaagana weliba uu annaga Afrika waxaan nahay umaynaa wadamada ugu dambeeya oo shidaal soo saarkiisa ku fikiraya. Kenya, Ethiopia, South Sudan, Sudan, Mozambique, kulli way soo saarteen. Wadamadii kale Carabta iskaba dhaafo, waa Libya iyo waa naga koreeyaan. Marka waxaan isleenahay Soomaaliya maanta waxay taagan tahay heer waqti ay ka faa'iideysan karto in shidaalkeeda ay soo saarto. Waxaa adduunka hadda ka fikiraya alternative energy oo ah in badiil la helo oo shidaalka lagu bedesho, looga bedelan karo. Marka inta baahida ay jirto, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan rabaa inaan halkan oga sheego, fursaddan uga sheego inay dowladdooda ay aaminaan oo ay ku aaminaan amaanada gacanta loo geliyey. Annagana waxaan u qiraynaa ama aan u ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed in si aan la hubin inaysan uga bixi doonin khayraadkooda, resourcigooda. Waxaan isleenahay shuruucdaas hadday noo meel maraan, heshiisyadii dowlad goboleedyadii iyo sida saxda noogu hirgalaan, waa diyaar baan u nahay inaan heshiisyada ugu horreeya aan gali karno sanadka soo socda haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo.
Waaya, marka qiyaastiina waqti intee la-eg baas leedihiin way u baahan tahay arrintan in si fiican looga shaqeeyo oo Soomaaliya shidaal ay soo saarto? Waqti intee la-eg bay u baahan tahay, maadaama idinka hadda aad ka shaqeynaysaan?
Shidaal maalinta ugu horeyso heshiiskiisa la gaaro oo la saxiixo, waxaan isleeyahay waqtiga ugu gaaban 5 sana ugu gaaban, ilaa iyo 10 sano gaari karaa. Marka haddii xukuumadda hadda jirta ay saxiixdo, waa hubaa mudday qaadan doontaa ama xukuumad kalaa soo saarkiisa joogi doonta ama ciddii joogtaaba ka shaqayn doonta, laakiin hadda ma dhowa in Soomaaliya shidaalkeeda uu soo baxo. Waxaa ka horeeya heshiisyadan shuruucdan inoo dhammaadaan iyo shirkaddii isdiyaarinteedii iyo sahankeeda lafteeda. Markay block shirkad qaadato, sahan kale ku ceshanaysaa si ay u ogaato meesha saxda ay abaarayso inay riigeeda saarto. Marka mudday qaadan doontaa, 5 ilaa 10 sano ay qaadan doontaa. Intaasna haddii maanta aan tallaabadeeda la qaadin oo aan isniraahdo waa aan ka caajisno, waqtiga waa nagu sii dheeraana. Taasaa keentay in wasaaradda batroolka ay ku dhiirato inay shirkadihii iyo sahankii inay soo bandhigto si aan waqti kale nooga lumin, ummadda adduunkana aan ugu soo jeedin indhaheeda inay maalgashtaan Soomaaliya.
Waaya, heshiiskii oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee June dhacay sanadkii hore, dabcan lahaanshaha iyo kheyraadka qaybsiga iyo waxyaabo badan dabcan looga heshiiyey.
Qaybsiga horta waa laga meesha waa laga saaray, wadaaggaa la lahaa.
Wadaagga kheyraadka. Waaya, bal heshiiskaas hadda tallaabooyinka uu qaaday iyo sida uu shaqeeyo, isla jaanqaadkiina dowladda goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo arrimahan hadda waa sidee?
Run ahaantii waa su-aal aada u fiican. Dowlad goboleedyada horta mahad weynay leeyihiin, waa ummad aaday ummadooda noola fahmin inaan wada shaqayno. Heshiiskii Baydhabo lagu gaaray Juun 5-teeda ilaa maanta caawa aan kula hadlayo, maanta aan kula hadlayo, wax muran oo ka yimid muxuu ahaa hirgelintiisii ma jirto. Odayaal ay dowlad goboleedyada wakiisheen ayaa nala joogay London oo na arkay indhahooda, aan tusnay waxa aan qabanayno. Iyagana way la hadleen Somali National TV, toos ula hadleen, way u sheegeen ummadda Soomaaliyeed meesha waxaa lasoo bandhigay iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay isku doon saaran yihiin, isku beej ka taagan yihiin meesha khayraadka wadanka laga soo saaro. Dhinaca kale qodob dastuuri ah ayaa jira oo dastuurkana ka tirsan oo qodobka 54aad ah oo ah oo nusay sheegaya in khayraadka wadanka dib looga wada hadli doono. Tii qodobkan marka meesha wuxuu heshiiskan siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay gaareen wuxuu buuxin doonaa qodobkaas. Wasaaradda dastuurka iyo khubaradeedana waxay ka shaqaynayaan hadda in heshiiskaas ay u rogaan sharci si loo geliyo qodob dastuuri looga dhigo, baarlamaanka loo horgeeyo, loo ansixiyo, kadibna ummadda Soomaaliyeed chapterkaas uu ka xirmo.
Qodob dastuuri ah. Markaas waa wax sharci ah, heshiis siyaasadeedka waa ka gudub.
Uu ka gudbaya qodob siyaasadeed oo qodob dastuuri uu noqonaya oo uu ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay.
Marka rajada aa qabtaan dhinacaas xagee la egtay?
Anaga waxaan isleenahay wax naga dhiman maanta maleba inaan rajadeena way buuxdaa 100% ku saabsan in dowladda Soomaaliya meel kastoo joogto, dowlad goboleedyada iyo dowlad federaalkaba, inuusan muranba ka jirin dhankaas.
Waayahay, aad baad umahadsantahay wasiir. Ugu dambeyn, maxaa idinkugu waaweyn sanadkan 2019-ka, halbeegyada idinkugu waaweyn aad rabtaan inaad jeertaan ama aad ka gudubtaan ama aad diyaarisaan ee ku guuleysataan maxaa ka mid ah?
Sidaad la socoteed, xukuumadda Oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxay ku shaqaysaa tubo: tubta horumarinta dhaqaalaha, tubta horumarinta arrimaha bulshada, tubta amniga iyo cadaaladda, iyo tubta siyaasadda loo dhan yahay. Wasaaradda batroolka tubahaas laba tubeeda ay qayb ka tahay. Mid waa horumarinta dhaqaalaha. Waad dareemi kartaa oo dowladda ummadda Soomaaliyeed in dhehe ku haysaa wasaaradda batroolka sidii ay uga faa'iideyn lahayd, uga shaqayn lahayd, xoolo uga soo saari lahayd khayraadkaas Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Horta waa kow inaan horumarinta dhaqaalaha qayb ka noqono ama aan hormuud u noqono, waa targetkeena ugu horeeya oo aan wasaarad ahaan target garaynayno. Targetka labaad oo aan isleeyahay wasaaradda batroolka waxay u tahay halbeeg aada u culus waa in aan kala shaqeyno baarlamaanka iyo guddiyadiisa kala duwan oo labada aqalba in shuruucda naga yaalla ay noo hirgalaan. Tan saddexaad oo aan aada muhiimku noogu ah inta sanadkan uusan dhammaanin, wada hadallada aan kula jirno shirkadaha caalamiga ee shidaalka inay meel noo maraan oo ay meel noo gaaraan, si aan marka shuruucda noo dhammaadaan aan heshiisyadeeda diyaar noo ah aan u qaban karno. Ficlan marka aan sharciga batroolka ku dhahayo aan kala shaqeynaa batrool baarlamaanka, waxaa noo meesha noogu xadfan inaan hay-adihii ku qeexnaa sharciga batroolka, oo ah hay-adda batroolka Soomaaliyeed iyo shirkaddii batroolka qaranka Soomaaliyeedba, inaan salka u aasno oon dhig oon aasaasnana meesha waa noogu jirtaa. Haddii Ilaah yidhaahdo marka sharciga uu noo gudbo, hay-addina waa dhisaynaa, shirkaddiina lafteeda waa noogu jirtaa inaan dhisno, si ayba isla markii ula jaan qaado shirkadaha caalamiga mar alla markay wax bilaabayaan in ayadana khubaradeedii ay samaysato oo ay shaqadeeda qabataan rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka weydiisanaynaa inay nagu kalsoonaato, waxaanan u sheegaynaa in gacan aamina ay ku jirto khayraadkooda. Dowladda xukuumaddan xukuumad xaraash ma aha, madaxweynaheeda xaraash ma aha, ra-iisul wasaaraheeda xaraash ma aha, wasiiradeeda xaraash ma aha, mana xaraashayaan khayraadka aan gacan ma xaraashayno. Xaraash waxaa loo yaqaanaa wax kaa dhintay oo aan qiimo badan kugu fadhin.
Qiimo badan ku fadhin.
Waxaan gacanta ku haynaa waa wax aada u weyn oo adduunka dhan nala fiirsanayaan. Marka waxaan is leenahay nagu kalsoonaada, shaqo fiicanna meeshaas way ka iman doontaa haddii Ilaah yidhahdo.
Waa tahay, waa yahay. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo barnaamijka Kulanka Toddobaadka igala qaybgelaya ayuu ahaa. Mudan wasiir, aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga iyo barnaamijka aad nagala qayb gashay.
Adaa mudan Faysal.
Barnaamijkeenii Kulanka Toddobaadka toddobaadkan, daawadayaal, dhegeystayaal, halkaa buu nooga egyahay.